Soo dhawaada dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey booqashadiisii Baydhabo kadib kulamo wadatashiga ahaa oo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo doorashada tooska ah ee lagu qaban doono magaalada Baydhabo. 15-ka May kadib, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu qaadan doonaa muddaxileed cusub mise waxaa lagu yeeri doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday? Warbixin ayaan ku eegi doonaa dastuurkii hore ee ku-meelgaarka iyo dastuurka cusub oo isku khilaafsan muddaxileedka 4ta sano iyo 5ta sano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey booqashadiisii magaalada Baydhabo kadib maalmo madaxweynaha uu garwadeyn ka ahaa kulamo wadatashi oo ka socday magaalada Baydhabo. Wariyaha Somali Cable ee Baydhabo, Xasan Kaarto, ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka ambabaxay magaalada Baydhabo kadib maalmo uu halkaasi ku sugnaa, isagoo halkaasi ka waday kulamo siyaasadeed iyo wadatashi la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intii uu madaxweynaha joogay Baydhabo, waxa uu la kulmay siyaasiyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saareeyay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, dardargelinta iyo dib u heshiisiinta, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadatashi gaara la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xilli uu halkaas ay ka jirto loolan siyaasadeed ee ku saabsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa qeyb ka ahaa dadaalada dowladda federaalka ay ku dooneyso inay xoojiso xasiloonida siyaasadeed, midda amni iyo wadajirka bulshada, iyadoo Baydhabo ay tahay xarun ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si rasmi ugu ambabaxay magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi kusii jeeda caasimada Muqdisho kadib markii uu soo gebagabeeyey kulmadii iyo wadatashigii uu halkaasi ka waday. Xasan Aadan Maxamed, Somali Cable TV, Baydhabo.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, ayaa maanta waxa uu kormeeray xarumaha maamulka ee magaalada Baydhabo. Halkaas ayuu kormeerkiisa ku qiimeeyey xaaladda Baydhabo iyo u diyaargarowga doorashooyinka tooska ah ee magaalada laga qabanayo. Jibriil Cabdirashiid waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo la xiriira amniga, doorashooyinka iyo dib heshiisiin loo qabto dadka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, lagana heshiiyo arrimaha tabashooyinka ee dhanka siyaasadda. Kormeerkiisa maanta ayuu ka hadlay hogaamiyaha.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaaqadii yareed oo dhacday kadib, waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay'adihii ku shaqada leh faraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya.
Sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid wax u haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Waa marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqeyn karo hadduusan shacabka la shaqeynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaah idinkiisa, ka xukuumad ka hogaamiye ahaan waxaan usoo saari doonaa awaamiir, insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib u heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib u heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qof aan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay-adaha amniga haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay-adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan haddii Ilaah yidhaahdo.
15-ka Mey kadib, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileed cusub miyuu qaadan doonaa mise waxaa lagu yeeri doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisu sharciga ah dhammaaday? Warbixin ayaan ku eegi doonaa dastuurkii ku-meel gaarka ahaa oo qoraya muddaxileed 4 sano iyo dastuurkii dhowaan la meelmariyey oo qoraya muddaxileed hay-adaha dowladda oo 5 sano ah. Qaasim Jacfari.
37 maalmood ayaa u harsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Waa marka lala aqriya dastuurkii lagu soo doortay ee 2012 oo jaangoynaya muddaxileedka hay-adaha dowladda. Dastuurkan ayaana sheegaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda ay yihiin muddo 4 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la doortay 2022-kii 15-kii May, maantana waa 8-da Abriil 2026. Muddaxileedka madaxweynaha ayaa waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026, waa marka loo eego dastuurkii 2012 ee ku meel gaarka ahaa. Laakiin haddii lala aqriyo dastuurka cusub ee 2026 ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, madaxweynahana uu qalinka saxiixa ku dugay, madaxweynuhu waxa u harsan 1 sano iyo 37 maalmood. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay dhammaystirka dastuurka waxa uu sheegay dastuurkan in uusan saameyn ku yeelanaynin hay-adaha dowladeed ee hadda shaqaynaya ee ugu sarreeya madaxweynaha, baarlamaanka, in muddaxileedkooda uu ku jaango-an yahay dastuurkii hore ee ku meel gaarka 2012-dii, balse dastuurkan cusub uu saameyn doonaa teramka dambe iyo dowladda cusub ee lasoo dooran doonaa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Taa mid ka duwan waxaa qaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Isna waxa uu leeyahay dastuurka cusub ee hadda la ansixiyey ayaa lagu shaqaynayaa.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Haddaba maxay kula muuqataa adigu?
Hay-adaha Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP oo Qaramada Midoobay xafiiskooda horumarinta ah waxay ka shireen arrimaha shaqada iyo dhaqaalaha kadib heshiis dhowaan labada hay-adood ay kala saxiixdeen.
The second objective is enhance youth employability, and we are talking about
Munaasabadda barbilowga barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha oo ah heshiis iskaashi oo dhammaadkii sanadkii hore ay kala saxiixdeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha horumarinta ee UNDP ayaa lagu qabtay xarunta UNDP da ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka, madax ka socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda UNDP. Labadan hay-adood ee kala ah Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP ayaa iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Barnaamijkan waxa uu socon doonaa 18 bil, waxaana ujeedkiisu yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur marka la eego dhinaca tababarada iyo ganacsiga. Waxaana laga hirgelinayaa mashruucan gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa ka hadlay nuxurka barnaamijkan.
Maanta oo ay bishu afraad ay tahay 8, 2026, waxaan aan halkan aan isugu nimid munaasabadda bilowshada barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha, kaas oo Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda UN ku qaabilsan xagga horumarinta ee UNDP aan kala saxeexanay dhammaadkii bish sanadkii hore ee 2025-ta. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in loo sameeyo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo leh qeybo tababaro ah xagga ganacsiga, xagga shaqada, mataqaanaa sida shaqo loo dalbado, sida shaqo loo helo, sida ganacsiyada jira ay u heli lahaayeen mataqaanaa dhaqaalaha iyo lacagaha ay u baahan yihiin. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 18 bil ah, waxaana mataqaana uu ka dhici doonaa oo laga fulin doonaa afar degaan oo ah gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waa barnaamij mataqaanaa oo la yiraahdo pilot project ama macnaha sahan oo bilow ah, oo aan ujeedadiisuna ay tahay in lasii ballaariyo hadhow si number badan oo dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee Soomaaliyeed sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Barnaamijkan waa barnaamijkii noociisa ah ee ugu horreeyey Oo ay iska kaashanayaan shirkadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ay qayb ka soo noqdaan, kuwa kale caalamiga ah, shirkadaha Soomaalida iyo dhammaan mataqaanaa cid kasta oo doonaysa inay gacan ka geysato. Barnaamijkan sidoo kale waxaa u ah mataqaanaa lafdhabar muhiim ah Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank, oo ah mataqaanaa kambaniyada dhisay ee maalgeliya Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona fulintiisa shirkado kala duwan oo ay kamid yihiin hay-adda Arkan Innovation and Hub oo ka shaqeysa howlaha xagga xirfadaha iyo dhalinyarada, jaamacadda Hormuud University. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dugsiga farsamada ee Bruj iyo mataqaanaa shirkado iyo hay-ada kala duwan. Waxaan rabnaa in ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha Soomaaliyeed dhammaan aan iyo dowladdaba aan iska kaashano si hore loogu wadi lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wasaaradaha hawshan shaqadeedu ay la xiriirto, sida wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaaradda shaqada, wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaanaa teknolojiyada, wasaaradda kalluumeysiga. Intaba xirfadaha la bari doono dhalinyarada ayaa waxaa qayb ka ah waxa loo yaqaano blue economy oo xagga kalluumeysiga iyo badaha la xiriira, innovationka iyo mataqaanaa si walba oo shaqooyinka iyo horumarka loo sameyn doono. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu hore usii socdo. Waxaan rajeynaynaa inay hay-ado waaweyn iyo shirkado kale ay kusoo biiraan. Ujeedadan waxa waaye in mataqaanaa shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa UNDP oo barnaamijkan runtii aan in muddaha kasoo wada shaqeynay, khibradooda iyo aqoontoodana iyo annaga iyo khibraddeena iyo aqoont iyo dhaqaalaheena in la isku biiriyo si ay dadka Soomaaliyeed ay mataqaana waxtar ugu yeelato. Dabcan Hormuud Salaam Foundation ma aha barnaamijka ugu horreeyey, barnaamijyo kale horey usoo fulinay, qaar baa hadda soo socda oo dhammaan ujeedadan ay tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed mataqaanaa loogu abuuri lahaa fursad iyo mataqaanaa xirfad ay ku shaqaystaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo intii ka qayb qaadatayba. Waa mahadsantihiin.
Christopher Laker, ku-xigeenka wakiilka UNDP ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in barnaamijkan diiradda lagu saarayo hal abuur ganacsi iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
We've had a very exciting launch to a new partnership, a new program.
Waxaan bilownay iskaashi iyo barnaamij cusub oo aada u waxtar badan, halkaas oo UNDP ay iskaashi la sameyneyso Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam ee Soomaaliya. Barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo xoojinta haweenka, isagoo isku keenaya faa'iidooyinka kala duwan ee ay leeyihiin labada hay-adood ee waaweyn sida Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP. Iskaashigan waxaa caalamka looga aqoonsaday mid ka mid ah guulaha laga gaaray iskaashiga u dhexeeya qeybaha guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo si wada jir ah loo dhisay, haddana ay bilaabatay hirgelintiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay iskaashigan, waxaana soo dhaweyneynaa.
To join us in furthering the journey. Thank you.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkayaga caalamka waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Kaamirada iyo farsamaduba waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Nabadgelyo.